Maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi ayaa waxay ka hadleen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ciidamadu saaka xilli hore ay ka sameeyeen howlgalladaasi deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi, waxaana ciidamada howlgalka fuliya ay ka tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Waxaa wararku ay sheegeen in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka la Buurweyn oo qiyaastii dhanka waqooyi 30 kilomitir kaga beegan magaalada Jalalaqsi. Cabdinaasir Jeeg ayaa warbixintan ka soo diray Jalalaqsi.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay sheegeen howlgal ka dhana Al-Shabaab inay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti ee ku sugan magaalada Jalalaqsi. Howlgalkaasi ayaa waxa ay ku tageen deegaanka Buurweyn oo qiyaastii u jira dhanka quraxsanka ee magaalada Jalalaqsi 30 kilomitir. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Buurweyn, halkaasi oo ay markii hore ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintani oo la hadlayay TV-ga RTN, ma jiro dagaal ka dhashay oo khasaare geystay deegaanka la wareegidiisa, iyadoo ay halkaasi iskaga baxeen ciidamada Al-Shabaab oo markii hore gacanta ku hayay.
Magaca gudoomiyaha amniga degmada Jalalaqsi, waxaan maanta guul weyn iyo hambalyo u diraynaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jalalaqsi, guusha ay gaareen iyo ciidamada Hiil Walaal oo isla socda guusha ay gaareen. Laga qaaday degmada Jalalaqsi saaka howlgal ballaaran oo lagu midaynayo tuulooyinka hoos yimaada degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda inta u dhexaysa masaafada u dhexaysa Buurweyn iyo Jalalaqsi. Cid walba way yaqaaniin, safarku mari jira waa yaqaanaa, reer Jalalaqsiyaa yaqaan, reer Hiiraanaa yaqaan. Cadowgiina saakay dhowr mooto ayaan ka qabanay, way ku dhibi jireen ummadda oo ay uga qaadi jireen xoolaha baadda ay uga qaadi jireen, mar walba aan ka qabanay. Haddana meeshaan ku geel qalanayna aan degannahay.
Alxamdulilah, maanta waxaa la qabtay waa Buurweyn, Buurweyn, Raaxaala, Gabaaryoole, mataqaanaa Gabaaryoole, meelo badan, mataqaanaa Ceelcad iyo mataqaanaa duulaha kuu diiday, mataqaanaa oo la qabtay iyo Biinaaf. Howlgal badan baa hadda ku socda, insha Allah. Ciidamadan halkii bay ku sugan yihiin.
Waxaa la gaaray guulo badan oo la taaban karo. Cadowga waxa waaye waqtigiisa waa u dhammaaday. Ninkii hadda islaa inay rajo yeelanayaanna rajo ma laha, cadowga waa baaba. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo, howlgalka waa socdaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe oo ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray Jenaraal Odowa, isagoona codsaday in sida ugu dhaqsiyada badan ciidamada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Jalalaqsi in la diiwaangeliyo.
Runtii tillaabtaasoo maantay 30 kilomitir Buurweyn u jirta degmada Jalalaqsi dhanka waqooyi ay maanta ku tageen, runtii halkaasna ay ku sugayeen ciidamadeenna. Runtii waxaan leeyahay waa hambalyo, waa guul soo hoyatay. Waxaan halkaan uga baaqayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiisha qaybta Hirshabeelle dhan kastay joogaan, haddii jiraan Shabeellada Dhexe iyo haddii jiraan Hiiraanba. Howlgalkaas wuu socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waddada Buuloburte isku xirtay Jallaqsine waxaa u diyaarsan Korneyl Rooble iyo tiimkiisa iyo ciidamada hadda halka ku sugane, halka hadda laga diiwaangelinaya, diiwaangelinta u diyaarsane degmada Jalalaqsi. Runtii waxaan leeyahay raggii diiwaangelintana inay si degdeg badan ay ku soo gaaraan madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqaynaa. Asaa noo ballan qaaday oo yidhi sida ugu dhaqsi badan imaanayaan. Haddana raggaas inuu soo dardargeliyo inay ciidankaas ay xaquuqdoodii say ku helaan, runtii oo ay diiwaan geliyaan madaxweynaha Hirshabelle aan ugu baaqaynaa. Runtii waxaan rabaa in halkaan hambalya ka yidhaahdo taliyaha cusub ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda la magacaabay, Jenaraal Odowaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii aadaan usoo dhaweynaya dhammaan guud ahaan ciidanka qalabka sida saraakiishooda, gaar ahaan Jenaraal Odowaa. Waxaan leenahay meeshaan ciidankaad uga tagtay ku sugan jenaraale. Runtii ciidankaas hawsha iyo sidaad ula dardaarantay taliyahoodii ayagaba hawshii way u wadaan. Ragga walaalahooda hoo Jabuutina way daba taagan yihiin, wayna garab istaagsan yihiin.
Cabdinaasir Jeeg, RTN TV, Jalalaqsi.